Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena, asxaabey. Hadda fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Hadda hore ila joogtana waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan aa ii daawataan iyo subscribe iyo like ii saartaan. Kheyr Allah idin siiyo, jazaaka Allahu khayran. Asxaabey, waxaa idinka codsanaa like-ta, xagga like-ta inaa iga dhistaan, dhiirigelin ayaa ii tahay insha Allah. Like-ta wax badan ayay iga caawinaysaa, adigana waxba kaama dhibayso markaad videoga daawato insha Allah. Waxaa rajeynaa like-ta dhac igu siisid. Marka aan gudagalno qisadeena. Qisada waxaa ka sheekeynayso gabar la dhahayo Aasiyo iyo wiil la dhahayo Axmed. Maanta qisadeena gabadhaas iyo wiilka ay ku saabsan yihiin oo halkaas fadhiya ujeedaan, sawirka ahaana usoo qaata. Marka gabadha waxaa la dhahaa Aasiyo. Waxay dhahday wiilkan la dhahay Axmed ayaan is shukaansanay. Marka is shukaansanay kadib ayaa waxaa dhacday, wuxuu i dhahay, "Walaal, waxaa rabaa inaa banaanka deji inaadan i dhihin, sababto ani waxaa mas-uulka ah," dhahay, "hooyadey oo ani keliga iga qabto wiil, shan gabdhood oo walaalaheyna waa ila dhashteen," dhahay. "Maadaama keligay wiil ah, waxaa rabaa inaa hooyada iyo gabdhaha walaalaheyga gurigooda inaan ku dejiyo oo hal meel aan isla wada degno," dhahay. "Banaan deji hadaa dhehaysa, berri ama buuq uu dhacayo, gabdhaha walaalaha isku dhaceysaan, dhibaato imaanayso," dhahe, "haddaba ii sheegi kartaa, laakiin ani waxaan rabaa inaan waalidkeyga aan isla degnaano bes." Markaas saas igu dhahay dhahday. Haye waayahan dhahday. Anigana waxaan is dhahay, maadaama wiilkan oo hooyadiis walaashiisaas u jecel kiikaleenaayo, adna kolley kuma dayacaayo bes. Sidii waxaa tiri arooskeena dhacay, sidaa lagu soo aroosay dhahda. Waa soo baxay, guriga hooyadiisa igu soo galbiyay dhahda. Horta maasha Allah, sodohdii sodoh fiican ayay ahayd dhahday. Dumaashiyaal gabdhaha waxaa tiri gabdho la tarbiyey tiri oo edeb iyo akhlaaq leh ahaayeen dhahday iyagana. Alxamdulilah tiri, sidaa guriga lagu soo aroosay, waa imaaday dhahday. Sidii aan kusoo degay, gabdho fiican oo wanaagsan ayaan la kulmay tiri. Asagana ixtiraam ayuu ii muujin jiray odagayga mar walbo. Marka gabdhaha waxay tiri ixtiraam odagayga waxaa rabaa haa ixtiraam badan uu isiina asagana, maasha Allah, zaaid ayuu ii jeclaay. Sodohdeena sidoo kale, dumaashiyaalkayga sidoo kale dhahday. Saa u joogay dhahday aniga. Markii dambe dumaashidey mid ka mid ah la aroosay, haddana waan joognay. Dumaashidey kale la aroosay, haddana waan joog. Maadaama shan gabdhood ay yihiin, saddexaas baxday dhahday gabdhood, labaa soo hartay. Intaas anigana waxay dhahday wax ilmo ah maanan dhalin. Waxay almost waxaa la marayaa 6 sano ayaa kasoo wareegatay. Marka kasoo wareegtay niyad waxaa iska dhihi jiray dhahday, odagaaga ma dhahdaa? Odageygana waxay dhahday lacag badanna ma haysto, sababtoo ah lacag ma haysan oo zaa'id ah. Waxaa is dhihi jiray dhakhtar igee ma dhahdaa, maadaama haddana odagaan lacag uu haysanin, iskaga samaraan dhihi jiray mar walba dhahday. Waxaan dhahay iska dulqaado, hadduu odagaaga lacag ma haysto walaalay, iskaga samar. Bal 6 sanaan la maraaya, 6 sano dhakhtarna ma tegin dhahday, ilmana maana dhalin. Maalin dambe alxamdulilah odagayga ii yeeray, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan dhakhtar ku geeyo, see u aragtaa, maadaama inta sana isqabna ciyaalna aan isku dhalin, waa soo tijaabinaynaa. Waxaa ku dhahay haye waayahe, diyaar waayan dhahay dhahday, haddaaba adii dhahday. Haye, waa soo baxnay, dhakhtarkaa la ii geey. Odagayga waxaa lagu sheegay inaasan waxba uu qabin, ani keligay oo wax qabo. Ani waxaa la dhahday qalliin weyn u baahanta gabadhan in lala tacaalo, way dhali ilmo, laakiin haddaan waxba lagu sameyn ina dhalina laga yaabaa. Waa inaa muhiim gudaha laga qalo oo qalliimo badan lagu sameeyo, daawooyin badan la siiyo, lala tacaalay u baahan tahay. Markaas maxay tahay odagay lacag muusan haynin oo ani qalliin aan ku galo, qalliinkan waa lacag badan ay dhahday. Marka bis waxaa dhacday in lacagta laisku soo aruuriyo. Anaga cideena familkeena tiri qeybay keeneen, walaalihiisa, gabdhaha walaalihiisa asaga ah iyo hooyadiisa, asaga wuxuu hay kulli isku soo dardaray. Sidii ayaa qalliin lagu sameeyey, alxamdulilah. Kadib qalliinka waa kasoo baxay, gurigeyga imaaday. Ilaahay uur ayuu siiyey mataano laba cunug ah. Markuu Ilaahay isiiya dhahday mataanihii, kadib mataana markaa aan waday dhahday, xaamiladooda aan dhalay, ayaa labadii yaryaraa naqaskaa ku dhagay, naqaska ayaa ku dhegi jiray bes. Markay naqaska ku dhagay kadibna way iga saqiireen labadii ilmood. Odayga imaad wuxuu dhahay ilmihii way saqiireen, hadee waxaa la rabaa inaa niyadaada kheyr u sheegtid oo Ilaahay shalay ku siiye ayaa ceshta, maantana alxamdulilah Ilaahay inuu badal kheyr qabo ku siiyo. Ani waxaa dhahday dhib ma lahan, Ilaahayga shalay isii maanta nagu joogo, alxamdulilah, dhib ma lahan. Sidaa kasoo baxnay isbitaalka dhahday, guriga iska imaaday.
Labadii gabdhood kale oo dumaashiyaalkeyga soo haray. Kadib ayagana maalin dambe gabar kale soo doontay, waa la guursaday. Haddana tu kale soo doontay, sidaa lagu guursaday. Guriga marka cidluu noqday, waxaa kusoo haray anigiyo sodohday iyo odagayga keli, saddexdeed besa kusoo haray dhahday. Maalin dambe odagayga u yeer, waxaa ku dhahay: "Waxaa rabaa inaa naag guursatid bataatanbo, aniga ma dhalaayo ujeedaa. Maxaa qalliin maalin isku sameynay, qalliinka lacag uma helaysa, mar walba qalliin tawar uma hayno, sababtoo lacagna ma haysto odagayga," dhahda. Marka daraadna dad dhan noo soo tolki dhan noo soo aruuriyay, gabdhaha walaalahaaga, ciddeen, wixii dhan isku soo aruuriyay, sidaa qalliin liigu sameeyey. Haddana ma dhihi karno kaalay lacag noo aruuri, qalliin liigu sameeya ma dhihi kariya dhahday. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan naag guursatid oo guriga, maadaama gabdhaha walaalaha ay ka maqanaayeen ee marka hore degnaayeenba, wuuna madadeeqa, anaa raalli kaaga eh, soo guurso aan ku dhahay odagayga. Odagayga marka dambe muxuu dhahay dhahday: "Maya walaalay, waxaas ma jirto, aniga ma rabo inaan, maxaa la dhihi jiray, naag kala aroosto. Ilmaha horta Ilaaha haayo, Ilaaha wax dil isagaa nooleeyo," dhehe. "Ilmahan Ilaahana siin karo, Ilaahay aan barino, Ilaahay baradiis kuma qadeeno insha Allah. Ilaahay talada saaro, isaga isku xir oo si niyad leh Ilaahay u baryo, adigana anna waa u baryaa. Habeenkina soo kac, salaatuleyl tuko oo Ilaahay bari, insha Allah waa helin adooba qalniina gelin," dhehe, "oo dhibaato dhan arkin oo si nabad leh Ilaahay kugu siina insha Allah. Ilaahay waxaa ka rajeyn weligay kama waynin." Hay waaye bas hayaan iska dhadan. Waa jooga, waa jooga tiri, sida soo wadna Ilaahay u baryayna u baryayna ayaa haddana waxaa dhacday tiri, habeen dambe waxaa ku riyooday anigoo, maxaa la horta, zaa'id u faraxsan, saddex malaay oo saan u dhaqdhaqaaqsiinayo, micnihii gacanta saan ugu hayo as aan ku riyoonaya dhad habeenkii. Kadib haddana odagay u dhiib, saan u dhaqdhaqaaqijinay. Haddana waxaa u dhiib sodohdii, saan u dhaqdhaqaajinaysa dhahday. Kadib saddexda malaay intay soo ordayna caloosha iga galeen badalaq bes. Markay caloosha iga galeen, aniga farxad meehee, bismil, anoo qoslaya tiri hurdada kasoo kacay dhahday. Subax markuu waaga barye, sidii oo faraxsan, waxaan malaya riyada inay run tahay aan malayaabo, wixii xalay ku riyoonaya run aba liiga dhigaa uma haysataa, qoslan faraxsan. Subaxda quraacda markaa kariya tiri, sodohday timaan oo shalayna waxay ku tiri: "Heblaayo hee, saaka maxaa waa faraxsantay, zaid oo faraxsantahay?" Marka riyada igu dhacda xalay aa sheekay, xalay saasaa ku riyooday anoo malaayga saay adna aa haysta oo odageena aan dhiiba ayaa ku riyooday miyaa ha. Haddana waxaan rabaa in ku dhehe malaay aa cuno aan rabaa. Sodohda saas miyaa ha? Hayi waay, haddaa kuu doonaa malaayga. Way baxday dhahday sodohdii, malaayga ii soo gaday, malaayga ii keentay, waa cun. Waxayna ii soo gaday haddana ii soo raacisay kan kaadida ilmaha lagu baaro, uurka naagaha lagu baaraa rabaa, ay igu soo daba dartay dhahday. Waa yaabay tiri, wah, ana uura leh ma ku dhihin be? Maya tiri, kaadida qaad baar, uurna leeda laga yaabo, kaadida baar ay u tiri. Haya iska dheh dhahda, waa qaad, meel iska dhigay, isbuucyaa kasoo wareegatay tiri. Maalin dambe geedka meesha saaran waxaa is dhehe: "Walaalay, ba halkaa meeshuu saaran yahay lacagna laga soo bixiyey, mana isku baaraysid, maxaa kaa qaldan? Ma isku tijaabisid bal?" Alxamdulilah tiri, baashan qaado, waa tijaabi, alxamdulilah, Ilaahay uur isiiyay, farxad ma ahee, waa kala badbatay dhahday. Musqushaa gal, waa soo weysaystay, Ilaahay ayaan laba rakac u tukaday, Ilaahan barya, alxamdu alshukr, Ilaah ugu shukriyo celiya dhahday. Anoo Ilaahay barya, alxamdulilah alxamdulilah ku hay, ayaa waxaa soo galay sodohday iyo ninkeyga ay soo galay. "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu soo kordha?" Lidi. "Kheyr Ilaah igu soo kordhisay, alxamdulilah, uuraa yeeshtaa, alxamdulilah alxamdulilah." Sodohdeeda farxad ee tiri, odagay sidoo kale. "Maxaa ku dhahay?" Dheh. Sabree sababta ma igu noqonayso, aniga waxaa ogahay u dheh, Ilaahay haddaan barino inaan waxbana u baahnayn, dhakhtaraan u baahnayn, daawaan u baahnayn, Ilaahayga qafuur raxiimka haddaa barido dheh, wax walba gacantiisa ku jira soo maahan? Ilmahan asagaa bixiyo, wax kastana asaga haay, caafimaad asaga haay, owlaad asaga haay. Asaga haddaa barin, waxaa hubaa oo hubaa u dheh, si yaqiin haddaa Ilahay u barid inaasan marnaba wax la-aan Ilaahay kusoo dhigeyn oo aa helaya, waa ogaay taas. Wax aan isku fiiriya iyo isku daya wax laa ma jirto dheh, ani waaba yaqiinsanaayo in Ilaahay isiinaya owlaad, waana ogaay. Bas alxamdulilah dhahday, horta xaamilaa noqday. Marka dambe xaamilada kii hore mataana labada ahaayeen, kanaa kasii darnatay, culeys zaa'id ayaan dareemay dhahday, waa dhaqaaqi waaye. Kadib waa lii kaxeeyey, kombyuutar lisoo saaray, saddex mataanaa wadaa, maasha Allah. Ilaahay baridiis fiiri. Marka horen waxaana ma haysanay tiri, marka dambe Ilaahay aan barino, salaatuleyl aan u kacno, marka Ilaahay aan usoo jeesto, salaatuleyl u kaco odagay dhahday. Alxamdulilah, saddex mataano Ilaahay oga dhigay, laba wiil iyo gabaray dhahday. Sidii tiri alxamdulilah, wallahi waxay tiri qalliina maana gelin, waxaana magalin, si nabad aan ku dhalay dhahday. Ilmihii way ii korkoreen, maasha Allah. Isla haddana bilooyinka sanad ka bacdi haddana.
Uur haddana yeelatay, ilmo kale dhashay, alxamdulilah. Almuhiim marka asxaabay, qisadan waxaan usoo qaatay inaan ka fahano dhammaanteena inaan Ilaahay aan barino. Dhakhtarku orod iyo wax ma haysti iyo saan waa iyo calaacal dhan iska dhaaf. Ilaahay hadaa u toobad keentid, Ilaahay u noqotid oo Ilaahay baridaa rabaa. Ilaahay waa khani, Ilaahay khani waay. Wax kasta hadaa weydiisid isagoo ku siina, laakiin bini aadan hadaa baridid wuu kusoo nacaa. 2 maalmood wax kusoo ku dhaha qofkan barya badanaa, bugto badan iyo baahi badan waa laisku nacaa ma lihino. Marka laakiin Ilaahay kuguma nacay, asaa koonkan ku keena, asaa ku abuurtay, asaga bari. Wuxuu ku carooda Ilaahay qofkii aan baryin, Ilaahay wuu ka carooda, qofkii baryana wuu jecel yahay. Marka markasta hadaa ilaad u baahantay, wax u baahantay, Ilaahay bari. Ilaahay ghafuur raxiim shadiidul ciqaab waa. Ilaahay wuu ku siina asaga adoomadiisa uu ogyahay xaalad kasta ay ku sugan yihiin, wuu la socdaa. Ama af Ingiriish kula hadal, ama af Soomaali, ama af Carabi kula hadal, ama waxaa doonta ku dheh, Ilaahay wuu yaqaanaa, wuu ogyahay waxaa u baahanta dhan, wuu ka warhaaya. Marka Ilaahay aan barino. Asxaabi, qisada intaasay ku eg tahay. Waxaan rajeynaa qisadan dhammaantiin inaad ka wada heshaan insha Allah. Intaa ku kulmi doonaa rabaa video la mid ah. Waxaa idinka tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, video ii like gareeya oo ii share gareeya oo subscribe-kana ii saara. Wixii fikrad ahna commentiga igu wadaaga insha Allah. Kheer iyo caafimaad.